Qaatumo waa la aqoonsaday. Nimankiina Hargeysa ku murqaamayo, ku jaadayo, ku jaadayo, ku murqaamayo, maxaad ka bedeli kartaan? Waa waxba, waa hee, waa waxba. Wardaqada uga tuura, adeer. Laba wada idin furan, nimankiina Hargeysa ku murqaamayo, qaadka xun ku cunow. Laba wado ayaa idin furan, idinkay idinla jirtaa. Ta aad qaadaysaan inaad caasimadda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho iska soo dhiibtaan idinkaan wax shuruuda wadan oo gamcaa taagaya, iyo inaad Jilib iska dhiibtaan sidiinii, inaad Jilib iska dhiibtaan sidiinii. Labadaa wado, wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallaahi baa waddo saddexaad aanay u jirin, waddo saddexaad inaanay jirin. Intaa waxa raaca inaad mustawaqooyinka ka qaadataan meesha la yidhahdo Guumaysadan hore idinku sheegabaa idin raacda, iyo labadaa waddo idinka idinla jirtaa. Waxaa loo aqoonsanayaa Qaatimo lama aqoonsan karo, maamulka lagama aqoonsan karo. Waryaala hoy, qaad xun intaad cunayseen baa raggu tashaday. 32 sana qaad xun cunayseen oo murqaamayseen oo si xun u murqaamayseen. Hoostaa laydinka siiyey, waa laydin fakeray, maskaxdaa laga fakeray. Intaad qalbadda ka murqaamaseen ayaa maskaxda laga fakeray. Dowladaa la dhisay, Khaatumo State baa la yidhaahdaa, nuclearkeeday wadataa. Adeer, maxaa loo dagaalamayay dalkan markii la soo galay? Sheekooyinkiin idinka riqis bay noqdeen, daciif bay noqdeen, xadiisada la daciifiye bay ahaayeen. Kuwa rasmi ah ayaa yaalla oo Ilaahay og yahay ayaa waxay yaallaan Caynaba iyo Og ayay yaallaan. Guumays baa xafiisa laga furay, mustawqooyinka laga jarayo, rasmi ah, original ah. Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya, adnaanu soo diraynaa ictiraafkii, waxaan u dirnay adno. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war xadiisada dicibta waa la maqaxyaha waa la laabay, Ilaahay ogyahay. Idinka idinla jirta, ha ku mashquulina ictiraafka iyo aqoonsiga SSC Qaatumo. Dadkaa tashaday, dowladaha khatarta ha ku mashquulinina. Waa labadaa wadda kasoo fekera. Ma Muqdisho aad imanaysaan idinkoo waxa weeyaan Soomaalinimadii aad ka ridowdeen kusoo noqday? Nimankii Hargeysa ku qayilaya, ku marqaamayow, 32 sano carruurta reer Shaqa beenta u sheegow, maanta dowladaha lagu dul sameeyadow, indhahooda 15 ah lagu dul sameeyadow, mustawaqooyinka qaata laleeyahadow, ma Muqdisho iska soo dhiibaysaan oo Soomaalinimada dib ugu soo noqonaysaan idinkoo aan wax shuruuda wadan? Mise da Jilib baa aadaysaan sidiinii Jilib? Ilaa markaad wareertaan, caqladda wareerta, Jilib baad aadaane, caqli ma idaan lihidini. Mise Jilib baan idinku ogaanaa? Ya hadda waxaa ma maqlaya kuwo badan baaba Jilib usii socda oo odhan jiray xildhibaanaanu nahay, Dir iyo Saxaaq wax sheegi jiray, ra-iisul wasaariyaal ku-xigeen kuwa sheeganaya baa lagu yidhi waxay u socdaan meesha la yidhaahdo Jilib u socda, oo leh haddii SSC nalaku aqoonsaday, Jilib baa noo dhaantay inaanu aadno Jilib. Aada khayr baa waxa ducaa laydinku daraya. Move awal baad argacalaya, argagixisada idin soo xulatay oo idiin ololeysay, kuwa idiin ololeynayay ee xildhibaanada qorayay ee lacagta loogu soo dhiibay ee nimankan afka duubta ay lacagta ku bixinayeen. Soo walba soo halkan nooma fadhiyaan oo xildhibaana ma aha. Kuwii campaignkiina ku jira soo kuwaa iska dhiibay Jilib ma aha. Gabay bay isugu soo gagabanaysaa iyo Adnaawi iyo waxa la yidhaahdo iyo Gaalaawi, Salebaan Gaalaawi iyo Jaahilaawi iyo waxa weeyaan Xaashaawi iyo waxaynaan garaneen ya iyo maxay ahayd Kujaraawi, mid habraha qaadka ku jari jiray oo ku jaro la baxay. War meesha dowlad baa jirta oo Ilaahay og yahay. Ninkii diidaa dabaal. Maxamuud Xaashi baan arkayo wuxuu leeyahay haddii SSC Khaatumo nala ku aqoonsaday oo maanta dowladda nala ku dul dhisay, xaggee nala ku og yahay? Annaguna waxa weeyaan DDS baanu ka soo baxaynaa, Jubbaland baa lagu. War Jubbaland maxaa kuu joogay? Bal inay tani waalatay oo murqaantay. Waryaa, Jubbaland maxaa kuu yaallay aad kugu jiray? Dowlad deegaanka, dowladda halkaa fadhida quwadda maxaa kugu jiray? Geel yar baa kuu daaqi jiray, dee hala yar baa kuu daaqi jiray. Halaha yar soo kaxayso, halahaaga yar soo kaxayso haddaad haysid meelay kuu daaqa. Ma cawskii baad haddana isu dacraynaysaa? Cawskii dowlad deegaanka aad ka cuni jirtay, dhulkaa beeraha ku wanaagsan aad ka daaqi jirtay, dee irid walba adaa iska soo xidha eh, waana ciqaabo xagga Alla ka socda eh oo cid kale lagu soo marinayo eh oo SSC Khaatumo lagu soo mariyey. Ciqaabo SSC Khaatumo Ilahay kuu soo mariyey baa kugu socda. Gumays baa lagu fadhiya. Mustawaqada halkaa ka qaado ayaa lagu leeyahay, halkaa ku aad. 91-kii waxa markii dowladda Soomaaliya ay dhacday baa layidhi, ninkii la dhihi jiray Cartan Qaali baa wuxuu yidhi SSB isu dhiiba, n muxuu ahaa, SLM isu dhiiba. Maanta waxaan leenahay SSC isu dhiiba 2023 oo wax wallahi wax bilahi toban lasaga soo kaceen. Firdhiye aqoonsigiisii calankii Soomaaliya uu kala degay, isagoo calankii waqooyi jiray ee gobolada waqooyi isagoo istabu Xamar kala degay. Dee waa la soo dhaweeyey. Wadahadalada Somaliland adnaanu soo diraynaa macal adnadiinii waa isla dhacdeen ay dir xadiisa daciifa bay ahaayeenay. Ictiraaf, ictiraaf. Waryaar, wax ba idiin sheegaa. Waryaar, wax ba idiin sheegaa. Carruuraa noo hurde, ka daaya, ha ka sasinina. Ma aydaa ducusanida xilliga xun baa qaad cuntaane. Adeer, carruuraa nooga daaya, naga ka sasinina, noo hurde. War fogeeye, war daaqada uga tuura. U a u a war no solution. War annaga waxaa noo soo baxaysa markaan wax walba qornay annaga nimankaa Isaaq ha tageen, gumaysa tageen, mustaqbadaha ka soo qaatay baa noo soo baxaysa. Dee no solution, no solution. Riwaayadii carruurtii beenta u sheegayaan baa la kacday. Haddaba garateen, war daaqada uga tuura, war fogeeya, wartay socotay. Adeer, tan waa loo dhintay. SSC Qato maxaa loo aqoonsaday? Adeer, wiilal baa u dhintay, waa loo soo dhintay oo loo run dhintay oo loo bilaa qayilaa dhintay oo loo bilaa murqaan dhintay oo loo caqli dhintay oo loo tala dhintay oo loo feker dhintay oo loo dhaqaalo dhintay oo loo baaruud dhintay. Ma riwaayad baad moodayseen waxaan laga shaqaynayay? Wadaqada uga tuura, adeer cali. U a no need solution ma jirto. Mustawada qaata, war mustawada ka qaata. Awalba xaggaa dee DDS mustawada ka qaadan jirteen, dee haddayba ka dhowdahay. Waryaahe, haddayba ka dhowdahay. Yogoore waxay taallaa meesha la yidhaahdo Gumays bay taallaa. War Gumays mustawada ka qaata dee, ama dee aada, dee Jilib aada, ama dee Xamar aada. Maxay tir wada ka sheekaynaysaa? Salaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Qaatumo waa la aqoonsaday. Nimankiina Hargeysa ku murqaamayo, ku jaadayo, ku jaadayo, ku murqaamayo, maxaad ka bedeli kartaa? Waa waxba, waa hee, waa waxba. Wardaqada uga tuura, adeer. Laba wada idin furan. Nimankiina Hargeysa ku murqaamayo, qaadka xun ku cunow, laba wado ayaa idin furan, idinkay idinla jirtaa. Ta aad qaadaysaan inaad caasimadda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho iska soo dhiibtaan idinkaan wax shuruuda wadan oo gamcaa taagaya, iyo inaad Jilib iska dhiibtaan sidiinii, inaad Jilib iska dhiibtaan sidiinii. Labadaa wado wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallaahi baa waddo saddexaad aanay u jirin, waddo saddexaad inaanay jirin. Intaa waxa raaca inaad mustawaqooyinka ka qaadataan meesha la yidhahdo Guumaysadan hore idinku sheegabaa idin raacda, iyo labadaa waddo idinka idinla jirtaa. Waxaa loo aqoonsanayaa Qaatimo lama aqoonsan karo, maamulka lagama aqoonsan karo. Waryaala hoy, qaad xun intaad cunayseen baa raggu tashaday. 32 sana qaad xun cunayseen oo murqaamayseen oo si xun u murqaamayseen. Hoostaa laydinka siiyey, waa laydin fakeray, maskaxdaa laga fakeray. Intaad qalbadda ka murqaamayseen ayaa maskaxda laga fakeray. Dowladaa la dhisay, Khaatumo State baa la yidhaahdaa, nuclearkeeday wadataa. Adeer, maxaa loo dagaalamayay dalkan markii la soo galay? Sheekooyinkiin idinka riqis bay noqdeen, daciif bay noqdeen, xadiisada la daciifiye bay ahaayeen. Kuwa rasmi ah ayaa yaalla oo Ilaahay ogyahay ayaa waxay yaallaan Caynaba iyo Og ayay yaallaan. Guumays baa xafiisa laga furay, mustawqooyinka laga jarayo, rasmi ah, originaala. Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya, adnaanu soo diraynaa ictiraafkii, waxaan u dirnay adno. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war xadiisada daciifta waa la maqaxyaha waa la laabay. Ilaahay ogyahay, idinka idiinla jirta. Ha ku mashquulina ictiraafka iyo aqoonsiga SSC Qaatumo. Dadkaa tashaday, dowladaha khatarta ha ku mashquulinina. Waa labadaa wadda kasoo fekera. Ma Muqdisho aad imanaysaan idinkoo waxa weeyaan Soomaalinimadii aad ka ridowdeen kusoo noqday? Nimankiina Hargeysa ku qayilaya, ku marqaamayow, 32 sano carruurta reer Shaqa beenta u sheegow, maanta dowladaha lagu dul sameeyadow, indhahooda 15 ah lagu dul sameeyadow, mustawaqooyinka qaata laleeyahadow, ma Muqdisho iska soo dhiibaysaan oo Soomaalinimada dib ugu soo noqonaysaan idinkoo aan wax shuruuda wadan? Mise de Jilib baa aadaysaan sidiinii Jilib? Ilaa markaad wareertaan caqladda wareerta, Jilib baad aadaane, caqli ma idaan lihidini. Mise Jilib baan idinku ogaanaa? Ya hadda waxaa ma maqlaya kuwo badan baaba Jilib usii socda oo odhan jiray xildhibaanaanu nahay, Dir iyo Saxaaq wax sheegi jiray, ra-iisul wasaariyaal ku-xigeen kuwa sheeganaya baa lagu yidhi waxay u socdaan meesha la yidhaahdo Jilib u socda, oo leh haddii SSC nalaku aqoonsaday.
Jilib baa noo dhaantay inaanu aado Jilib. Aada khayr baa ducaa laydinku daraya. Move. Awal baad argacalaya argagixisada idin soo xulatay oo idiin ololeysay, kuwa idiin ololeynayay ee xildhibaanada qorayay ee lacagta loogu soo dhiibay ee nimankan afka duubta ay lacagta ku bixinayeen. Soo walba soo halkan nooma fadhiyaano, xildhibaana ma aha. Kuwii campaignkiina ku jira soo kuwaa iska dhiibay Jilib ma aha. Gabay bay isugu soo gagabanaysaa iyo adnaawi iyo waxa la yidhaahdo iyo gaalaawi, Salebaan gaalaawi iyo jaahilaawi iyo waxa weeyaan xaashaawi iyo waxaynaan garaneen ya iyo maxay ahayd kujaraawi, mid habraha qaadka ku jari jiray oo ku jaro la baxay. War meesha dowlad baa jirta oo Ilaahay og yahay. Ninkii diidaa dabaal. Maxamuud Xaashi baan arkayo wuxuu leeyahay haddii SSC Khaatumo nala ku aqoonsaday oo maanta dowladda nala ku dul dhisay, xaggee nala ku og yahay? Annaguna waxa weeyaan DDS baanu ka soo baxaynaa, Jubbaland baa lagu. War Jubbaland maxaa kuu joogay? Bal inay tani waalatay oo murqantay. Waryaa, Jubbaland maxaa kuu yaallay aad kugu jiray? Dowlad deegaanka dowladda halkaa fadhida quwadda maxaa kugu jiray? Geel yar baa kuu daaqi jiray, dee hala yar baa kuu daaqi jiray. Halaha yar soo kaxayso, halahaaga yar soo kaxayso haddaad haysid meelay kuu daaqa. Ma cawskii baad haddana isu dacraynaysaa? Cawskii dowlad deegaanka aad ka cuni jirtay dhulkaa beeraha ku wanaagsan aad ka daaqi jirtay. Dee irid walba adaa iska soo xidha eh, waana ciqaabo xagga Alla ka socda eh oo cid kale lagu soo marinayo eh oo SSC Khaatumo lagu soo mariyey. Ciqaabo SSC Khaatumo Ilahay kuu soo mariyey baa kugu socda. Gumays baa lagu fadhiya. Mustawaqada halkaa ka qaado ayaa lagu leeyahay, halkaa ku aad. 91-kii waxa markii dowladda Soomaaliya ay dhacday baa layidhi, ninkii la dhihi jiray Carta Qaali baa wuxuu yidhi SSC SB isu dhiiba, N muxuu ahaa, SLM isu dhiiba. Maanta waxaan leenahay SSC isu dhiiba 2023 oo wax wallahi wax bilahi toban lasaga soo kaceen. Firdhiye aqoonsigiisii calankii Soomaaliya uu kala degay, isagoo calankii waqooyi jiray ee gobolada waqooyi isagoo istabu Xamar kala degay. Dee waa la soo dhaweeyey. Wadahadalada Somaliland adnaanu soo diraynaa macal adnadiinii waa isla dhacdeen ay dir xadiisa daciifa bay ahaayeenay. Ictiraaf, ictiraaf. Waryaar, waxba idiin sheegaa. Waryaar, waxba idiin sheegaa. Carruuraa noo hurda, ka daaya, ha ka sasinina. Ma aydaa ducsanidin xilliga xun baa qaad cuntaane. Adeer, carruuraa nooga daaya, naga ka sasinina, noo hurde. War fogeeye, war daaqada uga tuura. U a u a war no solution. War annaga waxaa noo soo baxaysa markaan wax walba qorna annaga nimankaa Isaaq ha tageen, gumays ha tageen, mustaqbadaha ka soo qaatay baa noo soo baxaysa. Dee no solution, no solution. Riwaayadii carruurtii beenta u sheegayaan baa la kacday. Haddaba garateen, war daaqada uga tuura, war fogeeya, wartay socotay. Adeer, tan waa loo dhintay. SSC Khaatumo maxaa loo aqoonsaday? Adeer, wiilal baa u dhintay, waa loo soo dhintay oo loo run dhintay oo loo bilaa qayilaa dhintay oo loo bilaa murqaan dhintay oo loo caqli dhintay oo loo tala dhintay oo loo feker dhintay oo loo dhaqaalo dhintay oo loo baaruud dhintay. Ma riwaayadaad moodayseen waxaan laga shaqaynayay? Wadaqada uga tuura, adeer cali. U a u a no need solution ma jirto. Mustawada qaata, war mustawada ka qaata. Awalba xaggaa dee DDS mustawada ka qaadan jirteen, dee hadday bay ka dhowdahay. Waryaahe, hadday bay ka dhowdahay. Yogoori waxay taallaa meesha la yidhaahdo Gumeys bay taallaa. War Gumeys mustaqbada ka qaata dee, ama dee aada, dee Jilib aada ama de Xamar aada. Maxay tarwada ka sheekaynaysaa? Salaamu calaykum raxmatullahi barakatu.